Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, marka labaad, waxaan ku bilaabayaa degmadii Jalalaqsi. Waxaan joognaa waa degmadii Jalalaqsi, waxaan ku ciidaynaa waa degmadii Jalalaqsi, khaasatan ururka dhallinyarada ee isbahaysatay ee soo aruursaday Midnimo ee degmada Jalalaqsi. Number one waxaa ka mid ah dhallinyaradii ee garabkayga taagan. Waxaan mid mid u wareysan doonaa dhallinyaradan ka mid ah ururka ee dhallinyarada ee degmada Jalalaqsi ee Midnimo. Gudoomiyihii aa noo joogo, gudoomiyaha ururka dhallinyarada Cabdifataax. Waxaan ku bilaabi doonaa ciiddiisa iyo waxyaabihiisa, arki doonaa farxaddiisa say tahay. Cabdifataax, soo dhowow.
Saaxiib, waa dhawaay.
Gudoomiye, ka waran maanta iyo maalmihii kalento ciidda?
Walahi maanta si fiican aa loo iidaystay, farxad aad u weyn aa galnay, waana soo tukanay, alxamdulilah, si wanaagsan aan soo tukanay oo farxad leh, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay. Tan labaad, markaa u gudbo ciiddii hore iyo ciiddan, waxaan maleynayaa ilaa degmadii le inaa ku ciideen, aa ku ciiday. Gadoomiye, adi ahaan maxay isdhaamaanaa dhihi kartaa ciiddii hore iyo ciiddan, nidaamka iyo sharciga iyo wakhtiga ururka la aasaasayba?
Wallahi horta maasha Allah, iidii hore waa ku iidi, iidana waa ku iidi, alxamdulilah. Farqi weyn aa u dhexeeya ururkan. Iidii hore tabartiis waa yareed, haddana tabartiis waa badatay. Iidan wax badanaa ka qayb qaadanay, alxamdulilah, si fiican noo soo dhamaatay, alxamdulilah. Haddana waxaan rajeynaynaa in halahan wax ka badan inaan qabano.
Waa mahadsan tahay. Qayb ka mid ah waxaa taaganaan weli dhallinyaradii ka mid eed Midnimo Jalalaqsi ka mid eed. Waxaan ku wareeji doonaa walaalkan Maxamed Hiiraan. Soo dhowow, walaal.
Waa dhaway, walaal.
Ka waran maanta yowmul farax ciidda, iga waran xalkeeda.
Maasha Allah, walaa maanta zaaid ma la soo koobi karo, farxadda naga badatay maadaama Ciidul Adxa dukanayna.
Waa mahadsan tahay. Degmadu waa degmadiinii, weli waxaan dhex joognaa Jalalaqsi, khaasatan degmadii dhex joognaa. Dhallinyaradu waa dhallinyaradii. Waxaan ku xiji doonaa maamulka qayb ka mid ah oo dhallinyarada. Maxamed, soo dhowow.
Waa dhawaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, ciidan waa maalinta, waa maalin ciid ah. Waxaanu hambalyeynaynaa ciidan ciidda ka xigta inay Ilaahay bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo.
Ciidan iyo ciiddii horeento waxaa waaye isla degmada inaa ku ciidaa maleyna.
Haa, nacam, ciiddii degmadii, ciiddii hore iyo ciidan waxay kusii kala duwan yihiin. Ciiddii hore inkastoo ka farxad badneed, ciidan dhaqaalo badan ayaa is nusqaamiyey. Waxayna isku nusqaamiyeen awgeed biyobaxa badan oo imaatay, beero badan oo go'ay, in badan oo celcelis badan oo dhacay. Haddana alxamdulilah waa laga soo kabsaday. Ciiddaana si wanaagsan ayaan ku ciidnay, maantana bashbash iyo barwaaqo ayaan ku gaari doonaa ciidda ciidda xigta.
Waa mahadsan tahay. Kaasina waa qayb ka mid ah dhallinyarada ee degmada Midnimo. Weli waa soconnaa. Waxaa ku xigo qayb ka mid ah madaxdii dhallinyarada degmada. Master Liban, soo dhowow.
Waa dhawaa, walaalkay. Horta taqabal Allahu mina wa minkum, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Ummadda islaamka horta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ka sokana degmadayna Jalalaqsi waxaa leeyahay dhalinyarada ku nool ciid mubaarak ayagana. Waan dhalinyaradana garab taagan markaynu nahnay degmo ahaan oo garabkayna taagan oo hankan iyo hamigan meeshaan aan taagan aan soo gaarsiiy. Ayaga la'aantoodna meeshaan ma soo gaarteen. Waxqabadkooda ay nagu saacideen waxyaalo fara badan. Haddana waxaa leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer.
Niyo, waa mahadsan tahay. Waa qayb ka mid ah madaxdii dhallinyarada. Waxaa ku xigi doono dhallinyarada qayb.